بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladdan iyo mu'tamarkan waxaan jeclaaday, maadaama ay la xidhiidho dugsiyada Qur'aanka ee statekan Washington, inaan ka hadlo fadliga ay leeyihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay ee uu ku karaameeyey inay xafideen kitaabkiisa kariimkaa. Oo Qur'aanku waa kalaamullah, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Qof laabtiisa ku ururiyey kitaabkii Ilaahayna waynu garan karnaa fadliga iyo sharafta iyo karaamada iyo maamuuska uu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Taasina waxay inagu dhiiri gelinaysaa in aynu ku dadaalno intii tamarteen ah inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafidno, aynu macnihiisa fahanno, aynu axkaamtiisa aynu ku dhaqanno nolol maalmeedkeenna. Dhinacyo kala duwan ayaa laga eegi karaa fadliga uu Qur'aanku leeyahay, laakiin awalan dee waxaa fadligaasi ugu horeeya oo in la sheega ay tahay waa inu Qur'aanku yahay kalaamkii Ilahay. Ilaah baa ku hadlay kitaabkan, xuruuftiisoo dhan, aayadihiisoo dhan, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, sida caqiidada salafkii ummaddan iyo Ahlusunna Waljamaaca imaamyadoodii ay qabeen, innaguna aynu rumaysannahay, waa in kitaabka Qur'aankii uu yahay kalaamullah, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Sharaf ka weyn in hadalkii Ilaahay waqti lagu bixiyo oo la xafidana ma jiro. Waxa kale oo sharafta iyo karaamada dadka Qur'aanka xafidsan inoo sheegaya in dadka Qur'aanka xafidsani ay ku daydeen nebigoogii sala Allahu calayhi wasalam, waayo nebigu sala Allahu calayh wasalam kitaabka Ilaahay wuu xafidsanaa. Sanad walbana bisha Ramadaan Jibriil baa u iman jiray oo la dersi jiray kitaabka Qur'aanka ah. Sanadkii uu dhintay wuxuu la darsay nebiga laba jeer buu la darsay, laakiin intaa ka hor Jibriil sanad walba, sida xadiiska Cabdillahi bnu Cabbaas ee saxiixa ah ku timid, sanad walba nebigu sala Allahu calay wasalam Jibriil baa u iman jiray bisha Ramadaan, wuuna la dersi jiray. Waay, waxaa kaloo markaa nebigii baa xafiday. Sharafta qofka xaafid Qur'aanka ee xaamil Qur'aankina waxay ka imanaysaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu ku dayday, oo nebigeenniiba ahaa xaafid Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala laabtiisa uu ku urursanaa. Saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ayaa in badan oo ka mid ah ayaa iyaguna ahaa xufaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafiday, oo ay ka mid ahaayeen alkhulafaa alarbaca. Afartuba ay Qur-aanka xafideen oo kitaabka Ilaahay laabahooga ay ku ururiyeen: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu yidhi, hadal uu yidhi baan akhriyayaa. Wuxuu xaafidku leeyahay: waladii yadharu min kaiirin min alaxaadiisi ana Abaa Bakrin kana yaxfad alqur'aan fi xayaati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waladii yadharu, axaadiis badan waxaa ka muuqata buu Alxaafid Ibnu Xajar uu leeyahay in Abubakar uu Qur'aanka xafiday intii nebigu u noolaa, fii xayaati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, oo nebigana Abubakar dee waqti badan buu la qaatay. Marka Ibnu Xajar wuxuu inoo soo naqilayaa inuu Abubakar radia allahu canhu uu Qur'aanka oo dhan uu wada xafiday intuu nebigu noolaa, fii xayaati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Asiyuuti ayaa isaguna waxa uu leeyahay: waqad dakara Abu Cubaydin fi kitaabi alqiraa'aati alquraa'a min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, facadda min almuhaajiriina alkhulafaaء alarbaca. Asiyuudi raximah allahu tacala wuxuu ka soo naqilayaa Abu Cubayd fii kitaabi alqiraa'aat buu ku sheegay, buu yidhi, in saxaabada Qur'aanka xafiday nebiga sala allahu calay wasalam markuu ka hadlaayey ee muhaajiriintii xufaadda ahayd ee kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xafiday uu magacaabay, ayaa waxa uu yidhi: facadda min almuhaajiriin alkhulafaa alarbaca. Afartii Khaliif baa ka mid ahaa, buu yidhi, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, oo intuba muhaajiriintii ka mid ahaa. Waxay ahaayeen saxaabada in badan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xafiday. Waay, marka waad arki kartaa, ikhwaanii wa akhawaatii, fadliga ay u dheereeyeen saxaabadaa waaweyneed ee khulafadii ahaa, umaradii islaamka ahayd, raggii jannada loogu bushaareeyey. Waxay ku tilmaamaysaa in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay inuu kitaabkiisa Qur-aanka uu xafido inuu gaadhay oo uu helay ajar badan. Ilaahay haynaga dhigo. Dabcan Qur-aanka waa lagu sheegay, xadiiska waa lagu sheegay. Marka waxaan la wadaagi doonaa axaadiis nebiga sala allahu calayh wasalam ee laga soo wariyey, axaadiistaasi oo tilmaamaysa fadliga qofka xaafidul Qur'aanka ah. Awalan, in Qur'aanka la xafido oo la bartaa waxay ka khayr badan tahay mataaca iyo raaxada adduunka. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska alimaam Albukhaari uu soo wariyey radia allahu tacaala canhu min xadiidi Cuthmaan radia allahu canhu, uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Khayrukum, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, Qur-aankana dadka bara. Qofka xaafid Qur'aankii juhdi iyo dadaal iyo waqti buu ku bixiyo inuu kitaabka Ilaahay xafido. Hadduu macallim dadka Qur-aanka baraya oo xafidsiinayo noqdana, dee waxa weeye fadli kale ayuu siyaadsaday. Marka mataaca adduunyada iyo raaxadeeda iyo xoolaheega waxa ka khayr badan, linebigu sal sl, khayrukum, ka idinku khayr badan buu yidhi, waa qofka Qur-aanka barta, Qur-aankana in dadka sii bara. Qofka Qur-aanka xafiday waxa weeyaan dadka isaga wuxuu dadka ajarka ugu badan helaaya ayuu yahay, oo Qur-aankaad xafiday iyo akhriskiisa ajar badan baa ku helaya. Imaam Tirmidi ayaa wuxuu soo warinaya min xadiis Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana. Qofka akhriya xarf kitaabka Ilaahay ka mida, xarafkaa kitaabka Ilaahay ka mida uu akhriyey wuxuu ku helayaa xasana, ajar buu ku helayaa. Waayo, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanada iyo ajarkaana 10 jeer baa la laalaabaya.
Nebigu sala Allahu alay slam suu arrinka inoogu caddeeyo waxa uu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa aquulu alif laa miim xarf. Alif laa miim oo iswadataa maaha xaraf looma jeedo, ee wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam: walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif laa miim, alif laa miim. Alifkii waa xarf, ajar baad ku helaysaa walo 10 jeer lasii lalaabo. Waayahay, laamkii waa xarf, miimkii waa xarf. Dee markaa qofka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafiday ajar badan buu helayaa. Limaada? Liannu dadka qur'aanka xambaarsan ee laabahooga ku xambaarsan ee qur'aanka xafidsani iyagaa ugu akhrin badan baa la odhan karaa kitaabka Ilaahay. Marka mar walba qur-aankii aad akhrido eed raajacdo, ajarkaa faraha badan ayaad helaysaa. Qofka xaafid qur'aankii in mansilo weyn ayaa loo sheegay oo uu leeyahay fi dunya waalaakhira. Naafic ibnu Cabdilxaaris, xadiiskana Imaam Muslim baa soo wariyey. Naafic ibnu Cabdilxaaris ayaa wuxuu la kulmay Cumar ibnu Khadaab bicusfaan, meeshaa magacaa laydhaa ayuu kula kulmay. Cumarna wuxuu barasaab uga dhigay Naafic Maka, ree Makuu uga dhigay in isagu uu governor iyo in u yahay, istacmalahu. Marka Cumar baa ku yidhi: waa adiga anigu meesha kuu shaqaalaysiiyee, man istacmalta calaa ahli lwaadi, ree Maka yaad kaga timid? Caamir wuxuu ku yidhi, faqaala ibnu qaala ibna Abza, ibna Abza, ninkaasi ayaan meeshii uga imid intan aan safarka ku jiro. Waaya buu yidhi, Ibnu Abza waa kuma? Marka wuxuu ku yidhi: mawlaa min mawaaliina, waa kuwa mawaaliinteeda mid ka mid ah weeyaan. So wuxuu yidhi: fastakhlafta calayhim mawla, oo nin mawla ah ayaa maxay tolay aad soo wakiilatay waaye. Marka Cumar radi Allahu tacaala canhu markuu su-aashaa weydiiyey, markaa Naafic waa inu isdifaaco oo ninkan aan Maka kaga imideen in shaqadii aan u dhiibay intaan maqanay waa ayo. Wuxuu ku yidhi: hadduu mawlo yahay muxuu kala haystaa? Taytalkana maxaa siiyey? Muxuu ku mutaystay inuu reer Maka uu u noqdo, magaranaysa maxay tolay, in isagu meesha shaqadii Cumar u dhiibay Naafic inuu isagu qabto? Wuxuu ku yidhi: innahu qaari'un likitaab illahi caza wajal wa inahu caalimun bilfaraa'id. Innahu qaari'un likitaab illah, qabiil weyn kamuu dhalan, laakiin waa nin kitaabka Ilaahay xafidsan oo yaqaana weliba cilmu lfaraa'id na yaqaana. Marka Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi markaa markuu maqlay inuu ninkani kitaabkii Ilaahayba xafidsan yahay, ayaa wuxuu yidhi hadalkiisa ah: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi radi Allahu canhu: Ilaahay qur'aankan wuxuu kor ugu qaadayaa oo uu ku karaamaynayaa oo uu ku maamuusayaa oo uu ku sharfayaa if iyo aakhiraba, dad buu ku sharfaya. Marka taas waxay kuu tilmaamaysaa, akhi, yani xitaa culimmada ay leeyihiin dee xitaa adduunyadii buu ku haystaa sharaf, oo xitaa haddii maamulkii muslimiinta in la qadimo, hadduu khibrad iyo dee aqoon uu maamulka u leeyahay uu dadka kale agaasimi karo, in loo dhiibo qof xaafid qur'aana. Waxaynu aragnay dalka Masar waxa ka dhacay, Adoctor Maxamed Almursi oo nin aqoon adduunyo lahaa, xaafid qur'aan ahaa oo kitaabka Ilaahay wada xafidsanaa, ayaa inta la shirqoolay, inta laga qaaday xukunkii ninkaa kitaabka Ilaahay xafidsanaa, ayaa waxaa loo dhiibay Mursi baa inqilaabay, oo weliba dad wadaadda sheeganayeen ay ka qayb qaateen xayuubintii iyo inqilaabkii lagu sameeyey Mursi. Marka bal u fiirso inkaaraha meeshaa ka dhacay. Rajul yaxfad kitaab Allahi oo waa xaamil qur'aan weeyaan oo aqoon adduunyana leh, ayaa inta laga qaaday Xukunkii ayaa waxaa loo dhiibay mujrimkaasi Siisi ee camiilka ah, acdaada Ilaahay la shaqaysanaya, ee aalaaf min almuslimiin in xabadda la dhacay ee gumaaday ee baabiyey. Taasina waxay ku tusaysaa aayo xumida, yacni wadciga caalam islaami maanta ka taagan. Nin xaafid qur'aan oo adduunyo aqoon u leh oo digtooraa sitaa ayaa inta la inqilaabay ayaa loo dhiibay mujrim loo dhiibay, yaa wixii laga helayna waa inaga aragnay ee dadkii uu baabiyey. Walidaalika in wuxuu ku yidhi Naafic, ninkan aan Maka kaga imid ee shaqadii aan uga imid intaan safarka ku jiraa, sifada hore ku sifeeye waa maxay? Wuxuu yidhi waa inahu qaari'un likitaab illahi caza wajal. Waay adduunyada salaadu waa camal weyn oo sharaf la, ikhwaani, waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Cibaadada weyn ee Ilaahay uu jecel yahay, marka dadka muslimiinta ay jamaacada ay tukanayaan, waxaa la yidhi qadima ka qur-aanka ugu xifdi badan ee ugu yaqaana. Waay Abi Muusa radia allahu canhu ayaa wuxuu nebiga ka soo wariyey sala allah alay salam, walxadiis fi saxiixi Muslim: yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illahi, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an faaclamuhum bisunna, buu yidhi nebigu sal slam. Wuxuu leeyahay yaumu alqowma, qoomka waxaa imaamu noqonaya aqra'uhum likitaab illaahi, ka ugu xifdi badan ee ugu aqoon badan kitaabka Ilaahay, ka ugu xifdiga badan baa dadkii tukinaya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, haddii ay qiraa'ada ka siman yihiin iyo xifdiga, fa aclamuhum bisunna, kooga ugu yaqaano sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa saasaa loo qadimay adduunyadii qaari qur'aankii. Qofkii kitaabka Ilaahay xambaarsanaa salaaddii baa la qadimayaa, maamulkii baa la qadimaya hadduu adduunyadii aqoon u leeyahay iyo sida dadka loo kala maamulo. Aakhirana isagaa la qadimaya. Subxaan Allah. Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala ayaa wuxuu ka soo wariyey Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin fii thawbin waaxid. Maalintii Uxud saxaabada waxaa gaadhay dee in dhib baa gaadhay oo saxaabo badan baa la laayay. Markaa saxaabadii baa siduu sheekhaygu axadu mashaayikhina uu odhan jiray, dee inay nin walba xabaal gooniya u qodaan shuhadadii Uxud ayaa way ku yar tabceen, way ku daaleen. Markaa nebigu wuxuu yidhi in iskugu geeya maalinkaa maanta ah laba ninba, laba shahiidba xabaal ku wada aasa. Dabeetana wuxuu yidhi oo yaa nebiyalla, keebaanu dhinaca qiblada u qadinnaa haddii laba nin xabaala wada gelinaayo? Nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, kii ugu qur'aan xifdi badnaa. Laba shahiid oo shahaadadii wadaagay oo Ilaahay dartii loo dilay ayaa qabriga waxaa dhinaca qiblada la horraysiinaya haddii qabri lagu wada aaso koogii ugu xifdiga badnaa. Faidaa ushiira lahu ilaa axadihima qaddamahu fi llaxdi, buu yidhi Abu Muusa. Marka midkood ila hebel baa xifdi badnaa, isagaa dhinaca laxdiga, dhinaca qiblada loo horraysiinayay. Marka waad garanaysaa waa maamuuska iyo sharafta uu ku helay xifdiga uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u xafiday. Waay malaa'igta ayaa ku soo degta iyo barakooyin ayaa ku soo dega dadka yacni qur'aanka ahalkiisa ah. Xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, kuma kulanto beyd ka mida, guri ka mida guryaha Ilaahay, yatluuna kitaab Allaahi, xaala ay akhriyaan kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu baynahum, ay dhexdoodana qur-aankii ay ku darsayaan, hadday saasi jirto, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa samada kaga soo degta, waqashiyadhum alraxma, waxa daboosha raxmad baa daboosha, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraysa, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusaa In agtiisa ayuu ku xusaa. Waad arkaysaa in ay ahlu qur'aankii raxmad iyo naxariis iyo malaa'ig hareeraysay, maasha Allah, ayay adduunyadii ay ku helayaan. Waay. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu noo sheegay in qofka xaafidu qur'aanka ah lagu karaamaynayo jannooyinka Ilaahay dhexdooda. Xadiis Imaam Tirmidi uu soo wariyey ayaa min xadiisi Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu can الnabiy sala Allahu calayh wasalam yuqaalu, waxaa la odhanayaa, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi nebigi sala Allahu alay wasalam: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati. Nebiga ayaa yidhi sal ly slam min xadiisi Abi Hurayra can nabi sal slam qaal, qur'aanka ayaa imanaya maalinta qiyaamaha. Fayaquulu, bal xadiiskan u fiirsada ikhwaani, qofka xaafid qur'aankii sharafta uu helayo. Fayaquulu, qur'aankii baa odhanaya: yaa rabbi, rabbigayow, xallihi. Maa macnaa xallihi? Yacni zayinhu, ilaahu qurxi, oo wuxuu qurux ku yeesho ziine ah ilaahow sii. Waay. Fayulbasu taaja alkaraamati, taajka karaamada iyo sharafta iyo maamuuska ayaa qofkii xaafid qur'aanka ahaa madaxa loo saaraya, madaxa loo saaraya. Waay. Uma yaquulu: yaa rabbi zidhu, qur'aankii baana ilaahu u kordhi. Fayulbasu xullata alkaraamati. Xulla waa labiska weyn, waa badladda, labiskii iyo dharka karaamada iyo maamuuska ilaahu u xidh. Waayahay, cafwan. Uma yaquulu: yaa rabbi zidhu, ilaahu u kordhi, quruxda u kordhi. Fayulbasu, waxaa loo xidhayaa xullata alkaraama, labiskii iyo dharkii karaamada iyo maamuuska ayaa loo xidhaya. Horta taajulkaraama waa loo xidhay, haddana waa loo xidhayaa xullat alkaraama, labiskii karaamada iyo maamuuskii sharafta. Qur-aankiiba ayaa leh ilaahayow qurxi, saasaa loo qurxiyey oo taaj alkaraama iyo xullat alkaraama ayaa lagu qurxiyey. Uma yaquulu, qur-aankiibaa odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, irda canhu, ilaahu raalli ka noqo. Dabeetana ilahu raalli ka noqonaya. Ilaahayow, qofkan xaamil qur'aanka ah ee ixafiday ilaahu raalli ka noqo. Saa Ilaahay baa subxana wa tacaala raalli ka noqonaya. Fayuqaalu lahu: iqra' warqa wayuzaadu bikulli aayatin xasana. Akhri oo darajooyinka kor fuul, aayad kasta oo akhriyana waxaa loogu siyaadinayaa xasana ayaa loogu siyaadinayaa. Marka xadiis baan ku darayaa in sha Allahu tacaala. Waay. Xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajiya baa soo wariyey min xadiis Cabdillaahi bni Camr radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa lisaaxibi alqur'aani, qofkii qur'aanka saaxiibkiisa ayaa loola jeedaa. Halkan culimmadu way ka hadleen, waxaa loo jeedaa qofka qur-aanka musxafka ka akhriyaya mise qur'aanka qofka xafidsan. Waxaa sida ay culimmadu ay sheegeen, Alhaytamiya baa ka mida, Asheekh Alalbani baa ka mida min almucaasiriin, waxay leeyihiin waa qofka qur-aanka xafiday weeyaan. Wa ilaa haddaynu nidhahno waa qofka qur-aanka musxafka ka akhriyaya, dee ma jirto in ikhtilaaf badan iyo tafaawud badan meeshii ma yaallo. Marka xadiiskan yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu odhanayaa qofka saaxibu qur'aanka, bimacnaa ay xaafid alqur'aan baa loola jeedaa. Qofka qur'aanka xafidsanaa waxaa lagu odhanayaa: iqra', akhri qur-aankii aad adduunyada ku akhri jirtay, wartaqi, kor u fuul, ilaa ayna? Ilaa darajaati aljanna, darajooyinka jannadana kor u fuul oo darajaba darajaha kuu dhiibto. Warattil, qur-aankana tartiili, kamaa kunta turattilu fi dunya, siaad u tartiilin jirtay adduunyada. Faina mansilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, mansiladaada aad jannada ku leedahay Waxa weeyaan waa aayadda ugu dambaysada akhriso. Culimmadeeda aan wax ka dhiganay sheekh ka mid ah ayaa waxaan ka maqlay isagoo leh, culimmada qaar baa yidhi darajooyinka jannadu waa bicadadi aayaati alqur'aan. Darajooyinka jannada tiradoodu waa tirada aayaadka qur'aanka. Walidaalika xaafid qofkii xaamil qur'aanka ee xafidsanaa qur'aanka, marka laydhaa akhri oo kor fuul oo darajaba darajaha kuu dhiibto, il hadduu qur-aanka wada xafidsanaa dee wuxuu ku ekaanaya markaa maxay? Dee darajada sare ayuu ku ekaanaya oo meel sare ayuu jannadii ka gelaya. Taasina waxaad ka fahamtaa, akhi, in allahuma salli calaa Maxamed, yacni qiimaha weyn ee qur'aanku uu leeyahay. Waxaa intaa aynu ku dari lahayn darajooyinkaa sare ma ahlu qur-aankoo keliyaa leh? Waa su-aal meesha imanaysa. Ilaan qur-aankii marka la idhaa akhri oo kor fuul, darajadaaduna waa aayadda ugu dambaysa ad akhrido, darajooyinka sarsare qur-aanka ma in qur-aanka la xifdiyun baa lagu gaadhayaa? Su-aashu waa maya. Laakiin xadiiskani waxay culimmadu yidhaahdeen waa in fadlun makhsuus, waa fadli gaar ku ah bicamalin khaas, waa fadli gaar ku ah camal gaara. Bimacnaa maxay weeyaan? Qofkii qur-aanka xafiday camalkaasi waa camal khaasa oo xifdigii qur'aanka iyo inaad kitaabkii Ilaahay laabtaadaad ku urursay. Camalkaasi khaaska waxaad ku gaadhaysaa ajar khaasa oo ah inaad jannada meesha ugu sarraysaa dee meel sare aad ka gaadho. Dabcan meesha kugu sarraysa waa Nebi Maxamed meeshiisii sal ly slam, laakiin meel sare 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 ayaa darajooyinkii jannada aad ka helaysaa weeyaan. Laakiin waxaynu leenahay, ikhwaani wa akhawaati, acmaal fara badan haddaanan qur-aanka xafidin ha quusan. Waxaa jira acmaal fara badan oo lagu gaadho jannooyinka meelaha ugu sarreeya. Waxaa ka mid a yacni inaad ku dadaasho salaadaha iyo tahajudka, qiyaamuleylka, in sadaqada, inaad markay cadceeddu kulushahay aad soonto, inaad laasimto dikriga Ilaahay, inaad danaha muslimiinta aad ka shaqayso. Dee abwaabulkhayr way badan yihiin. Marka abwaabtaa khayrkee fara badan adna qayb ka noqo oo in waxaad heli doontaa darajooyinka saarsare ee jannada ayaad heli doontaa. Xadiis baa inoo tilmaamaya inay jiraan acmaal kale oo lagu gaadhaayo in darajooyinka sare ee jannada la helo. Waayo waxa weeyaan dee dadkao dhammi ma wada xafidin qur-aankii. Xitaa saxaabada nebiga qolooyin ka mid a ayaan qur-aanka xafidin, inkastoo in badanoo ka midii ay xafiday. Maantana waxaa jira dad badan oo aan fursad u helin markii ay yaraayeen, sababtu waxay doonto ha noqotee, aan qur-aankii xafidin. Laga yaaba inay ku dadaaleen laakiin ay xafidi kari waayeen. Miyay ka qadayaan darajooyinkaa sare jannada? Maya, kama qadayaan. Ee waxaa jira acmaal kale oo kala duwan ha oo lagu helaayo. Waxaana taa inoo tilmaamayo, waan ku khatimi doonaa xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyey min xadiisi Abu Hurayra radi allahu tacala canhu, xadiis macruufa in Imaam Nawowina waa Riyaad Saalixiinka uu ku sheegay. Nebigu yidhi, wuxuu yidhi sal ly slam: "Alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat?" Alaa adullukum, maydin tusaa? Nebiga sal slam su-aashaasu weydiinaya saxaabigu ku leeyay: "Alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya?" Camal haddaad samaysaan aad maalinkaa maanta ah Ilaahay subxana wa tacaala uu dembigiina ku dhaafayo. Calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya, camal Ilahay uu dembigiina ku dhaafayo, uu khataayaadkiinna iyo gafafkiinna uu ku tirtiraayo. Yani yamxu bimacnaa uu ku tirtiraayo weeyaan, bihi ay bi hada alcamal, alkhataaya, gafafka uu ku tirtiraayo iyo dunuubtiina uu ku tirtiraayo, iyo weliba wayarfacu bihi darajaat. Ikhwaani, wayarfacu bihi darajaat, darajooyinkiina uu kor ugu qaadayo. Laba wax baad ku helaysaa camalkaasi. Mid waa in alkhataaya, dunuubtaadii iyo gafafkaagii Ilaahay subxana wa tacala uu ku tirtiraayo. Ajarka kaleed ku helaysana waa maxay, akhi wa ukhtii?
Waa in Ilaahay darajooyinkaaga kor ugu qaado. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam, saxaabadii baa tiri: qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaah noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhuطى ila almasaajid waintidaaru alsalaati bacda alsalaa fadalikum alribaat. Camalkaasi gafafkii lagu tirtiraayo ee dembigii lagu dhaafaayo ee darajooyinkii sarsare aan lahayn xaafid qur'aanka ayaa gaadhaya, darajooyinkaas sare lagu gaadhaayo waa maxay? U fiirso, weliba ragga ugu fiirsada, haddaanad qur-aanka xafidsaneen taliyana ku dhaafo. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam, dumarkuna way ku leeyihiin qaybta hore, isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa in weyse isbaaqu lwudu, eesh macna isbaaq? Ee itbaamu lwuduu, in weysada la dhammaystiro, weysada la dhammaystiro oo kaamil laga yeelo oo sida sunnaha waafaqsan loo weysaysto. Goorma? Cala almakaarih. Waxaa ka mid a xilliyada qabowgu jiro, bal ka soo qaad adoo dibaddaa joogoo biyo qabow ku weysaysanaya xilli ay hawadu qabowdahay. Dadku way degdegaan, soo maaha? Oo inay acdaa alwuduu meelaha qaarkood waliba cagihii aanay si fiican u meelin baa laga yaabaa. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, dunuubtana waa lagu dhaafaa, lagu tirtiraa in la dhammaystiro weysada xilliga qabowga ay tahay oo kale, darajooyin sirna waa lagu helaa. Wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, tallaabada oo loo badiyo dhinaca masaajidda. Waa maxay? Salaa bacda salaa, fajar baa tukatay, haddana duhr, masaajid baad kusii socotaa, dad buu Ilahay khayrkaa siiyey. Waintidaaru asalaati bacda asalaa, salaad markaad dhammaystaba salaaddii kale ayaad niyadda ku haysaa ood sugaysa, aad sugaysaa. Acmaashaasi ayaa lagu gaadhayaa darajooyinka sare. Marka ikhwaanii, dee Ilaahay fadligiisu wuu badan yahay, acmaashuna way badan tahay oo lagu helaayo jannada darajooyinkeyga sarsare. Markaa ha lagu dadaalo. Laakiin xadiiskaa hore waxa weeyaan, saan idhi, waa fadli khaasa oo ka dhashay camal khaasa oo ah qofka kitaabka Ilaahay xafiday akhri baa la odhan doonaa, mansiladaaduna waa aayadda ugu dambaysa eed akhriday weeyaan. Marka aynu xusuusnaano, muxaadaradu waxay ahayd fadlu xaamil alqur'aan bay ahayd, fadliga qofka qur'aanka xafiday uu leeyahay. Waxa weeyaan ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu, xadiis kale ahaa, ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu, waa ahelkii Ilaahay weeyaan, karaamo gooniyay leeyihiin, sharaf gooniyay leeyihiin. Marka waalidiintu carruurtooda qur-aanka xafidsiinaya ha bushaaraystaan. Ilaahay subxana wa tacala ajar badan buu ka siinayaa, karaamo badan buu ka siinayaa, ajarna way ku leeyihiin. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.